Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka jawaabtay war saxaafadeedkii maalintii shalay ka soo baxay xisbiga mucaaridka ee Waddani, kaasoo guddoomiye ku-xigeenka xisbigaasi Axmed Muumin Seed ku sheegay in warqad been abuur ay ka soo baxday madaxtooyada Somaliland. Balse maanta waxa uu jawaabay afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Cigadeer oo hadlayay xukuumadda, isagoo si adag iskaga difaacay eedeymahaasi xisbiga Waddani uga yimid, waxaanu waxba kama jiraan ku tilmaamay waraaqdaasi. Isagoo arrimahan ka hadlayna wuxuu idhi:
Waxaan halkan suukin yeedhay inaan jawaab ka bixiyo war ka soo baxay xisbiga Waddani shalay, taasoo uu ku dhaleeceeyey ama uu sheegay in ay madaxtooyadu ka been abuurtay xisbiga Waddani. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu yaqaano tala wadaag iyo inuu mar walba si waayeelnimo ah u waajaho wixii ay danaha qaranka iyo maslaxadaha ummaddeennu ay ku aslaxayaan, 29-kii bishii 12aad 2015-ka ayuu wuxuu isugu yeedhay kulan ay ka soo qayb galeen Komishinka Doorashooyinka Qaranka, saddexda xisbi qaran iyo xukuumaddu. Kulankaasi ujeeddadiisu waxay ahayd in tala qaran laga yeesho arrinta diiwaangelinta codbixiyaasha ee gobollada iyo degmooyinka dalka, taasoo lagama maarmaan u ah inay dalkeenna ka dhacdo doorasho xor iyo xalaala. Kulankaasi waxaa goobjoog ka ahaa lix xubnood oo ka mid ah Komishinka Doorashooyinka Qaranka oo guddoomiyuhu hogaaminayay, guddoomiyaha xisbul xaakimka Mudane Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo xisbiga Waddani oo uu matalayey guddoomiye ku-xigeenka Axmed Muumin Seed. Haddaba dhaqan wanaagga siyaasaddu waxaa ka mid ah in laga dhowrsado wax kasta oo milgaha qarankeenna iyo haybadda dowladnimo waxuu dhimaya. Sidoo kale dhaqan wanaagga siyaasadda waxaa iyadna ka mid ah in xisbi kasta oo siyaasi uu ku kalsoonaado saraakiishooda ay hawsha u dirtaan ee afkooda ku hadlaya. Waxaan halkan ka caddaynayaa inaanay jirin haba yaraatee qoraal lagaga been abuuray xisbiga Waddani oo madaxtooyada ka soo baxa. War-saxaafadeedka ka soo baxay xisbiga Waddani shalayna waa arrin gef, meelka dhac iyo maangadba ku ah haybadda qarannimadeenna iyo asluubta dhaqanka wanaagsan ee ummaddeenna lagu yaqaano. Guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Waddani Mudane Muumin Axmed Muumin Seed oo kulankaa u matalayey xisbiga Waddani waxaa ka muuqatay nin aan go'aan gaadhi karin, balse isaga gaadh laga hayo. Waxaa ka muuqatay inuu yahay nin aan ku baraarugsanayn isbedelada iyo wacyiyada siyaasadeed ee ka jira Geeska Afrika.
Dhinaca kale, afhayeenka madaxtooyada Somaliland ayaa eedamo u jeediyey xisbiga mucaaridka ee Waddani. Mar kale waa kan isagoo ka hadlaya.
Xisbiga Waddani waa xisbi qaran oo da'yar, balse aad mooddo weli inuu leyli yahay. Waxaa nasiib darro ah in dana gaara oo shakhsiyaad leeyihiin ay ka xoog bataan danaha guud ee xisbigu leeyahay ee uu ku hiigsanayo inuu maalin maalin ka mid ah uu hoggaanka dalka u qabto. Waxaa muuqata in xisbiga Waddani uu mar walba u tafaxaydan yahay inuu bulshada ku dhex abuuro tafaraaruq iyo isku horkeen, wax kastoo wanaag oo ummadda u soo kordhana ay u tarjumaan sida qaldan, sidaa qaldanoo malaha dantooda ku jirto. Habdhaqanka noocanihi wuxuu kaliya sii fogeynayaa taageerada codbixiyayaasha, kuwaasoo ah kuway ku xidhan tahay in xisbigaasi uu ummadda kalsooni ka heli karo iyo inuunu ka heli karin. Kasbashada kalsoonida ummadduna waa ta keliya ee kuu horseedi karta inaad hoggaanka dalka aad ku guulaysato.
Ismaan Axmed Ismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.